Haddaba markaan aan ka soo gudubno bisha January oo aan u soo gudubno bisha February ama Febraayo. Bisha February waxaa dhici jiray isku soo baxyo ay samayn jireen dadkii Roomanka ahaa, waxayna ku magacaabi jireen isku soo bixii Lupercalia. Luper macnaheedu waa yey ama Ingilishka ku noqonaysa wolf, ayaga oo markaasi sawiri jiray yey eryanaysa ama yey bursanaysa gabar yar. Haddaba Lupercalia waa u dabaaldeggii yeyda. Yeyda markaa si dadban u eegto, waxay ula jeedaan ragga axmaqiinta ah oo doonaya inay hablaha yaryar u galmoodaan, iyagoo ugu soo gambanaya maalintii jacaylka. Waxaa loo samayn jiray waxay ilaahyo ku sheegi jireen oo ah Baan iyo Juno. Runtii xilligaasi waxay ahayd xilli laga sii baxayo qabowga oo la galayo xilliga guga. Sidaasi darteed dhallinyarada waxay isugu imaan jireen geed aad u weyn, kadibna waxay dooran jireen magac qof dumar ah oo lagu riday oo lagu qoray waraaqado. Meel qasac ah ayaa lagu ridi jiray ama meel bokis ah ayaa lagu ridi jiray magacyadaasi dumarka ah. Intaasi kadib qofkii markii uu qasacaasi ama bokiskaasi gacanta uu la galo, waxaa u soo bixi jirtay qof dumar ah magaceeda. Kadibna wuxuu kaxaysan jiray qofkaasi dumarka ah uu la galmoon jiray. Waa galmo xoog ku dhisnayd. Arrintaasi markaad u fiirsato dhanka Giriigga ah, waxay ku magacaabi jireen erotica. Waxay ku magacaabi jireen erotica. Erotica macno ahaan waa waxyaabaha galmada la xidhiidha, waana sababta ay isugu soo bixi jireen bisha Februari 14-keeda ilaa iyo 15-keeda. Haddaba isku soo baxaasi markaad si fiican u eegto, waxaa lagu magacaabaa galmada furan. Haddaba maxay Valentine ugu magac dareen maalintan? Xilligii Roomanka waa qarnigii saddexaad, ama waxaa kaloo ay sheegaan ku dhowaad 270-kii geeridii Ciise kadib calayhi salaam. Ku dhowaadkeeda waxaa jiray nin lagu magacaabi jiray Valentine oo baadiri ahaa. Wuxuu ahaa nin kaalmayn jiray dhallinyarada. Imbaraadoriyaddii Roomanka waxay soo saareen wareegto lagu mamnuucayo in ragga ciidanka Roomanka ka tirsan aysanba guursan karin. Maxaa yeelay haddii ay guursadaan mar waliba waxay ka fikirayaan xaasaska iyo carruurta. Sidaasi darteed waaba ay joojiyeen in ciidanka ay guursadaan, laakiin ciidamadii ayaa diiday oo go'aansaday inay guursadaan. Valentine wuxuu bilaabay inuu isku guuriyo hablihii iyo wiilashii, laakiin ciidankii Roomanka ayaa qabtay isagoo falkaasi ku kacaya. Intaasi kadib waxay dhigeen xabsiga, kadibna luqunta ayaa loo dheereeyey. Laakiin inta aysan dilin waxay sheegaan inuu xabsiga kula kulmay inan ama gabar doonaysa inay guursato wiil xabsiga kula jiray. Gabadha waxay ku sheegaan inay indhoolo ahayd ay waxba arag. Wuxuu u qoray warqad, uguna qoray warqaddii "From your Valentine", idinkaga timid warqaddan Valentine. Ayadana sida ay sheegaan waxay u qortay warqad ay ku qornayd "To my Valentine", ku socota warqaddan Valentinekayga, oo macnaheedu tahay ku socoto baadarigayga ama shiiqayga. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey waxay bilaabeen inay xusaan Valentine, ayagoo samayn jiray galmo furan, wiil iyo gabarba meel la isla geli jiray. Sidaasi darteed waxay ku magacaabaan open sexuality of Lupercalia. Waxaad dareemaysaa in dadkii xadkoodii ay dhaafeen, yacnii xuduuddii Alle u dhigay inay ka gudbeen. Allana wuxuu dadka ku leeyahay: ha ku xadgudbinina xuduuddayda.
وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Oo kii kastoo soo galaa xuduudaha u dhigan Alla weyne, yacnii xuduudaha u yaalla Alla weyne, markaa dhab ahaantii wuxuu dulmiyey oo gaf u soo jiiday naftiisa. Haddaba ogaada Valentine Day inay tahay maalintii cawaannimada. Gabar yahay, waxay doonayaan inay caloosha kuu buuxiyaan. Ciddii doonaysa waa inay ku guursataa oo sida ay maanta kuu jeceshahay weligeed kuu jeclaataa. Laakiin maalintaasi kuwaan horay kugu soo sheegay oo yeyda ah, Luper ama Lupercalia, adiga ayay doonayaan inay ku feensadaan ama kula galmoodaan. Haddaba ka digtoonaada maalintan Valentine. Waxaa la doonayo wax kale ma aha, gabar yahay, inaad adiga dibin laguu dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.